Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamo ka wada tirsan militariga Somaliland oo ku dagaalamay gudaha degmada Og iyo faahfaahino ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalkooda. Maraykanka oo duqayn ay ka fuliyaan degmada Jilib ku laayay ku dhowaad 400 oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal sare. Siciidan oo weerar culus ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana hadlay dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya. Muxuu Deni ka yidhi khilaafka doorashooyinka ee ka jira Puntland iyo xiisadaha dagaal ee ka taagan Garowe? Xildhibaanada kasoo horjeeda wax kabeddelka dastuurka oo isbahaysi cusub uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kuna hanjabayn awood militari ay uga hortegi doonaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dibaddana waxaa ugu weyn ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo la kashafay in xiriir hoose uu ka dalbaday ururka Xamaas xilli weli dagaal uu ka socda Gaza. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, waa 27-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2023-ka. Qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alle, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, israsaaseyn saacad ku dhowaad socotay ayaa degmada Oo ku dhex martay laba ciidan oo ka wada tirsan militariga Somaliland, taasi oo sababtay khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawac iskugu jira. Israsaaseynta ayaa si gaara waxay u dhex martay ciidamo Habar Jeclo ah iyo ciidamo Dhulmaata oo ka wada tirsan militariga Somaliland, waxaana ay ka dhalatay sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen kadib markii laba askari ay is-af dhaafeen islamarkaana qoryaha ay iskula baxeen, taasi oo salka ku haysa colaadda ka taagan deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Xoguhu waxay tilmaamayaan in labadan askari ay ku doodeen arrin ku saabsan dagaalka ka socda Buqdharkeyn iyo khasaaraha labada beelood soo kala gaaray. Muranka kadib ciidamo ku kala hayb ah ayaa la kala saftay labada askari ee muranku uu ka bilowday, waxaana sidaasi ku qarxay dagaalka. Labada ciidan ee dagaalku dhex maray ayaa ka kala tirsan guutooyinka Mahad Cambaashe iyo Fanax ay kala hogaamiyaan, waxaana khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac uu dhan yahay saddex askari oo dhimasho ah iyo dhaawac ah oo toddoba gaaraya, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay inoo xaqiijiyaan. Si dagaalka loo joojiyo waxaa ciidamo badan ay ku baxeen halka diriirtu ay ka socotay, waxaana la kala dhex dhigay ciidamo fara badan labada dhinac ee dagaalamayay. Sidoo kale ilaa iyo 13 askari ayaa labada dhinac laga xiray. Israsaaseynta dhex martay labada ciidan ayaa sababtay in kala shaki weyn uu soo kala dhex galay ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale in ciidamada beelaha Habar Jeclo iyo Dhulmaate laga cabsi qabo in mar kale dagaallo xoogan ay dhex maraan. Subaxnimadii hore ee saaka waxaa ka baxay Hargeysa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada iyo sidoo kale Jenaraal Mahad Cambaashe oo Hargeysa joogay maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ujeedka safarkoodu uu yahay inay hakiyaan dagaalada kasoo cusboonaaday Oog oo ciidamada militariga Somaliland hadda badankooda ay ku sugan yihiin, waxaana sidoo kale ay ujeedkoodu yahay inay ka hortagaan dagaalo kale oo ciidamada habbeeleed u dhex maraa. Dhaawaca askarta ku waxyeelowday israsaaseyntii labada dhinac dhex marta ayaa la geeyey isbitaal ku yaala Burco, iyada oo qaarkood dhaawacoodu uu culus yahay. Dagaalka ciidamada dhex maray ayaa kusoo aadaya xilli maanta la filayo in go'aamo laga soo saaro shir Burco uga socday maalmihii lasoo dhaafay madax dhaqameedka Habar Jeclo. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa kala shakiga xooggan ee soo kala dhex galay militariga Somaliland iyo cabsida ah in ciidamadu mar kale habbeelada ay u dagaalamaan, iyadoo ay u muuqato in ciidamada militariga Somaliland ay saameyn xooggan ku yeesheen dagaalada beelaha ee ka socda Buqdharkeyn. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa duqeymo ay ka fuliyeen Jilib waxay ku laayeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogayaal, xilli halkaasi kulamo ay uga socdeen. Diyaaradaha dagaalka ayaa xalay duqeymo xoogan oo ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose waxaa si gooni ay ugu bartilmaameysadeen goobo saldhigyo waaweyn ah. Afar xarumood ayaa si gooni ah duqeymahan loogu beegsaday, waxaana laba goobood oo ka mid a deganaa waxa Al-Shabaab ay ugu yeeraan jabhadda amaba dagaalamayaasha. Goobta saddexaad ee la duqeeyey waxaa deganaa amniyaadka Al-Shabaab, halka goobta afraad uu yaalay qalabka iyo waxyaabaha qaraxyada ay ka sameeyaan. Wararka soo baxaya ayaa sheegaya in halkaasi Al-Shabaab khasaare xooggan loogu geystay, iyadoo dhimashadu ay gaarayso ilaa 320 dagaalame oo lagu dilay afarta xarumood ee la duqeeyey. Dhaawacyada ayaana tira intaasi kasii badana. Waxaa sii xoogeysanaya dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo lala beegsanayo horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka kooxda.
Goobaha duqeymahan ay ka dhaceen waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen madaxda sare ee kooxda. Goobaha duqeymahan ay ka dhaceen waxaa ku shirayay, sida xogaha aynu ku helnay, garab ka mid ah dhinacyada ay u kala qaybsameen Al-Shabaabka ku sugan Jilib iyo aaggooda oo dhankooda dagaal uu ka dhexeeyo. Garabkan ayaa la sheegay inay u tashanayeen sidii weeraro culus ay ugu abaabuli lahaayeen garabka kale ee ka tirsan maleeshiyaadka kooxda ee siyaasadaan xilligan sida weyn ay isku hayaan, waxaana is-abaabulkooda iyo kulankooda lala beegsaday weeraradan culus. Si kastaba, duqeymahan ayaa imaanaya iyadoo dhowr mar oo hore sidaani oo kale Maraykanku duqeymo ugu laayay Al-Shabaab badan oo is aruursanayay. Qaarkood waxaa lagu dilay horjoogayaal xilli ay kulamo ku jireen. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waraysi xasaasi uu bixiyey waxaa si weyn ugu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale uu ka hadlay khilaafka siyaasadeeda u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha qaranka iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ee muranka badan uu dhaliyey, xiisadaha ka dhashayna ay hadda ka taagan yihiin magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni waxaa waraysigiisa si qoto dheer uga hadlay xaaladda guud ee amniga dalka, dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa ATMIS, arrinta wax kabeddelka dastuurka ee la horgeeyay baarlamaanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dalbaday in ay ku dhammeeyaan kalfadhiga afraad ee baarlamaanka uu furay. Ayuu sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni si weyn uga hadlay waraysigan uu bixiyey. Muranka iyo sidoo kale qalalaasaha ka dhashay Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ugu horreyntii uu ka hadlay doorashada iyo damaca xukuumaddiisa, isagoo ku adkeeyey in marnaba aysan ka baaqsan doonin in doorasho qof cod ay ka qabsoonto deegaanada maamulkiisa, waxaana buunbuunin laga badbadiyey uu ku tilmaamay dadka ka barakacay qalalaasaha dagaal iyo xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa si cad uu u sheegay in maamulkiisu doorasho qof iyo cod ah uu qaban doono, uuna u qaban doono habka loo dejiyey. 16-ka bisha soo aadan ee Disembarna ay u bilaaban doonto wejiga labaad ee doorashada iyo diiwaangelinta codbixiyaasha. Doorashada qof iyo codka ah ee Puntland ay soo diyaarisay in aan dib looga laaban doonin. Waxa uu sheegay inay tahay kabadbadis barakaca ka bilowday magaalada Garowe iyo arrinta ku aadan in qalqal amni uu ka jiro caasimadda dowlad goboleedka Puntland, isagoo taasi dafiray, sheegayna in tiro yar oo mucaaradkaa dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan gudaha magaalada Garowe, taasina ay tahay midaan loo istaagi doonin oo gacan bira looga hortegi doono. Mar uu ka hadlayay khilaafka u dhexeeya isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu sheegay in khilaaf soo jiraan uu ka dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ma ahan mid soo bilowday markii aan anagu qabtay xilka hogaamineed ee dowlad goboleedka Puntland, hase yeeshee waa khilaaf usoo dhexeeyey dhammaan madaxdii horey usoo martay Puntland iyo dowladda dhexe, ayuu ku anduceeday Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedku waxa uu sheegay in la isku hayo arrimo siyaasadeed iyo hanka dowlad goboleedka Puntland, dowladda federaalka ayuuna ku eedeeyey inay doonayso burburinta maamulkaasi, kala qoqobitaankiisa iyo dib u dhiciisa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu sheegay inay isku maandhaafeen arrimaha siyaasadda, si cadna ay iskaga hor yimaadeen marka la eego rabitaanka dowlad goboleedka Puntland amaba damaca siyaasadeeda Puntland ay leedahay iyo qorshaha madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulamo ay iskugu yimaadeen ayuu Siciid Cabdulaahi Deni ku sheegay in uu si cad ugu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in qorshaha Puntland uu fulo, taasina ay keentay in safaaradaha la kala rarto oo Puntland xiriirka u jarto dowladda dhexe. Tan iyo inta xiriirka labada dhinac laga wanaajinayo, waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in marnaba aysan dhici doonin in dowlad goboleedka Puntland ay la macaamilaan dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aamada lagu gaaray shirarka golaha wadatashiga qaranka ee Puntland ay ka maqneed ayuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwo waxba kama jiraan ah. Qodobka dastuurka mar uu ka hadlayay, waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu carabka ku dhuftay in wax kabeddelka dastuurka ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu yahay mid sharci darro ah, Puntlandna aysan aqoonsan doonin xitaa haddii wax laga bedelo dastuurka oo la ansixiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in xildhibaanada dowlad goboleedka Puntland kasoo jeeda ee ka tirsan labada gole ee baarlamaanka uu u diray fariin ah in aysan ka qayb noqon wax kabeddelka dastuurka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xilligan ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Puntland qayb kama ahan wax kabedel dastuur lagu sameynayo. Ugu horreyn waa in la isku yimaado oo dhammaan Soomaali oo dhan la isku keeno. Puntland dhulka ay ka haysato Somaliland waa in laga saaro, waa in Somaliland madax bannaani ay heshaa ama lagu soo daraa Soomaaliya si dastuurka loo dhammaystiro, ayuu ku yidhi hadalkiisa Siciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaa ugu dambeynta uu ka hadlay joogitaanka ciidamada ATMIS ee gudaha Soomaaliya iyo qorshe ay diyaarinayso dowladda federaalka ee ah in amniga dalka lagu wareejiyo ciidamada Soomaaliyeed marka la gaaro 31-ka Disembar 2024-ka. Deni ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in amniga Soomaaliya uu ku joogo amaba uu ku jiro in ay sii joogaan gudaha dalka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ATMIS, ka bixitaankooda gudaha Soomaaliyana qalqal amni iyo kobaca kooxaha argagixisada ah ayuu sheegay in horseedi doono. Waxaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland uu ka digay in gudaha dalka laga saaray ciidamadaasi, ciidamo Soomaaliyeedna amniga lagu wareejiyo, isagoo sheegay taasi in halis ay gelin doonto amniga dalka. Dowladda federaalka diyaarinteeda ciidamo gaaraya 40,000 oo askari oo amniga dalka la wareegaya ayuu sheegay inay tahay mid aan lagu kalsoonaan karin oo amniga dalka aan lagu haleyn karin, ayna tahay in laga fekero bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ATMIS. Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu kusoo aadayaa xilli khilaafka doorashada dowlad goboleedka Puntland uu sii xoogeysanayo, mucaarad kuwo fara badan ay la galaan gudaha magaalada Garoowe, barakacna uu ka bilowday, sidoo kalena uu aada u xun yahay xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland. Xukuumadda Garowana horey ugu dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda dhexe. Weli warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee kasoo horjeeda wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dalku dastuur qabyo tiran uu yeesho ayaa kulamo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib waxay ku dhawaaqeen isbahaysi cusub. Waxaa sidoo kale ay ku hanjabeen in awood militari ay uga hortegi doonaan damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka. Xildhibaanadan waxaa kudladooda ay ugu magac dareen Toosin Qaran, waxaana ay sheegeen in ay uga hortegi doonaan qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee la doonaya kalfadhiga afraad ee baarlamaanka in lagu dhammeeyo. Xildhibaanada shir jaraa'id oo ay u qabteen wariyaasha waxay ka warbixiyeen ujeedkooda iyo sidoo kale kudladda ay ku dhawaaqeen oo kusoo aaday xilli xasaasi ah. Khaliif Cabdi Cumar oo ka mid ah xildhibaanada la hadlay warbaahinta ayaa aqriyay war-saxaafadeedka ay soo saareen kudladda, isagoo sheegay inay u taagan yihiin ilaalinta dastuurka dalka iyo sidoo kale ka hortagga wax kasta oo dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed. Annagoo ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa magaca Kudlad Toosin Qaran la magac baxday, magacaasi oo ku taagan ilaalinta dastuurka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacabka, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Xildhibaanku wuxuu tilmaamay in sidoo kale kudladan ay matalayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, loona dhisay la xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe. Ujeedka guud ee kudladda waa matalaadda shacabka Soomaaliyeed, isla xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda, dejinta iyo ilaalinta shuruucda dalka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirka ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka iyo wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Kudladan waxaa walaacay ka muujinaysaa qodobadii kasoo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka ee aan loo dhammayn, kuwaasi oo qaarkood ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya dastuurka iyo heshiisyadii ay Soomaaliya horey u gashay ee ay ku dhisneed, ayay hadalkooda sii raaciyeen. Waxaa kale oo ay kusoo dareen warka ay soo saareen: waxaan soo jeedinaynaa in wax kabedel dastuurka uusan ahayn wax koox gaar ah go-aan ay ka gaari karaan, maadaama uu yahay heshiis siyaasadeed. Ugu dambeyntii xildhibaanada ku dhawaaqay kudladda cusub ayaa ka hadlay fatahaadaha iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ay soo dhaweeyeen dadaalada dowladdu ay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya inay ka gaabisay gurmadka looga baahnaa in loo sameeyo dadka fatahaaduhu ay saameeyeen. Si goonaa waxay u sheegeen in gurmadkii looga baahnaa gobolka Gedo siduu ahaa aan loo fulin, iyagoo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre si weyn ugu dhaliilay in arrintaasi ay si weyn uga gaabisay, ayna tahay in lagula xisaabtamo. Si kastaba, isbahaysigan cusub ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayna ku jiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee kasoo horjeeda wax kabeddelka dastuurka lagu sameynayo ayaa halis waxa uu ku yahay qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya dastuurka in lagu dhammaystiro. Xubnaha mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee axsaabta siyaasadeed ee Nabad iyo Nolol ay ka mid tahay u horeeyaan ayaa la aaminsan yahay in gadaal ay ka riixayaan xildhibaanadan. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mid ah xubnaha kudladan dhismaheeda qayb ka qaatay, sida xogo hoose ay sheegeen. Si kastaba, waxaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal adag oo siyaasadeed ay ka wajihi doontaa qorshaha ay doonayso in lagu dhammaystiro dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka Oo ay dadaal xoogan ku bixinaysa in kalfadhiga afraad ee baarlamaanka lagu meel mariyo. Xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka ayay aqlabiyad ka haysataa dowladdu, kuwaasi oo dhankooda dadaal xoogan ku bixinaya in la fuliyo damaca Villa Soomaaliya iyo in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka oo la qabyo tiro, si Soomaaliya u yeelato dastuur dhammaystiran oo qabyo qoraalka ka baxa. Xildhibaanada horboodaya in damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa loo fuliyo waxaa ugu badan xildhibaanada baarlamaanka kasoo galay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ilaa 70 mudane kor u dhaafaya. Sidoo kale xildhibaanada ka yimid dhinaca Hirshabelle, Galmudug iyo Jubbaland ayuu ku tashanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qorshihiisan siyaasadeed ay meel marin karaan. Xildhibaanada Puntland ka yimid ayaa ah kuwa ugu badan ee mucaaradka ku jira. Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada Jubbaland ee Gedo ka soo galay baarlamaanka ayaa dhankooda waxa ay daacad u yihiin qorshaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa madaxweyne hore ee dalka, inay fuliyaan kana hor yimaadaan damaca madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada Somaliland laga soo doortay ayaa dhankooda badankood waxay raacsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay u ololeynayaan in qalinka lagu duugo wax kabeddelka dastuurka dalka, waxaase dagaal adag ay ka wajihi doonaan xubnaha mucaaradka. Si kastaba, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalkeeda ugu xoogan gelinaysa in dastuurka dalka la dhammaystiro, islamarkaana laga saaro qabyada, si dalku sharci dhammaystiran uu u yeesho. Kulamo gooni gooni ah oo kale ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana dhankooda kulamo leh xildhibaanada muxaafadka oo qorsheynaya in kudlad cusub ay dhankooda ku dhawaaqaan, ayna dhisaan isbahaysi cusub, sidoo kalena ay yeeshaan xarun ay ka duulaan oo ay ballamaha iyo sidoo kale go'aamada ku kala qaataan, si kalfadhiga afraad ee baarlamaanka ay ugu meelmariyaan wax kabeddelka dastuurka. Kulamada soo aadan ee baarlamaanka uu yeelan doono ayaa noqon doona kuwo doodooda ay adkaato, islamarkaasina xasaasiyad badan ay ka dhalan karto, maadaama dhinacyo iska soo horjeeda ay ku hardami doonaan. Waxaana doodla ugu adag ay ka taagan tahay wax kabeddelka dastuurka, iyadoo xildhibaanada labada dhinac dooda adag ay dhex mari karaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furitaanka kalfadhiga afraad si wada jira labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya wuxuu uga codsaday in dadaalkooda ugu badan ay geliyaan kalfadhiga afraad ee baarlamaanka inay ku meel mariyaan dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka, in wax kabedel lagu sameeyo lana dhammaystiro. Ugu dambeyntii, qodobka dibadda haddaynu eegnana, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in uu xiriir hoose ka dhexeeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Yuhuudda Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale ururka Xamaas hogaankooda, waxaana xogtan kashifay mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee caalamka. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda rabitaanka sirgaxan ee u hayo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas ee xukumaysay Qase tobannaan sano ayuu ahaa mid soo jiray oo ra-iisul wasaaruhu si weyn uula dhacsanaa, sida ay kashiftay Washington Post oo ka soo baxda dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu oo Israa'iil madax ka ahaa intii u dhexaysay 2009-kii ilaa iyo 2020, kadibna dib ugu soo noqday xukunka Disembar 2022, ayaa marar badan wacad wuxuu ku maray inuu burburin doono Xamaas intii uu xilka hayay, laakiin taa beddelkeeda wuxuu raacayay siyaasado ka weecinaya kooxdan in ay gacanta ku hayso marinka Qasa ee go'doonsan, sidaa ay ku warantay warbaahinta Maraykanku. Golaha wasiirada ee ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ayaa oggolaaday lacag Qatar ay ku bixin jirtay mushaaraadka Xamaas ee Qasa, hagaajinta kaabayaasha maxalliga ah iyo sida loo malaynayo in xitaa ay maalgashiyo ku samayn jireen ururkaasi. Waxay intaasi kusii dartay wargeyska Washington Post ee kasoo baxa Maraykanka ayaa intaasi kusii daray in intii uu xilka hayay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ay xukuumadda Yuhuuddu sidoo kale ansixisay sii deynta maxaabiis la sheegay in ay faa'iido u lahaayeen kooxda Xamaas. 10kii sano ee lasoo dhaafay, Netanyahu wuxuu ka shaqeeyey sidii uu uga hortegi lahaa iskuday kasta oo lagu burburinayo Xamaasta Qasa, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Washington Post. Waxaa qoraalka lagu sheegay in tani ay muujinayso isbahaysi la yaab leh oo u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Yuhuudda iyo sidoo kale ururka Xamaas ee ka dagaalamaya marinka Qasa. Dagaalka ka socda Qasa ayayna sheegeen inuu yahay mid lagu baabi'inaya shacab, hase yeeshee ay xiriir hoose labada dhinac ay leeyihiin. Waxaa wargeysku uu sheegay in suurtagal ay tahay xiriirkii muddada dheer usoo dhexeeyey ra-iisul wasaaraha iyo Xamaas inuu kusoo gabangaboobay.
Weerarkii 7dii Oktoobar Xamaas ay ku qaaday Yuhuudda oo ay ku dileen xubno aad u fara badan oo ciidamadeeda ka mid ah, sidoo kalena maxaabiis badan ay ku qabsadeen. Marar badan ayay Yuhuudda iyo guud ahaan galbeedku waxaa lagu tuhmay inay gacansaar la leeyihiin kooxo Xamaas ay ka mid tahay, waxaana hadda lasoo warinayaa in ra-iisul wasaaraha Yuhuudda dalal badan oo caalamka ah oo ku taageerayay dagaalka ay ka aaminbaxeen sababo la xiriira xogta wargeyskan uu soo bandhigay. Si kastaba, waxaa weli sii socda dagaalka Qasa, iyadoo Yuhuuddu weli duqeymo ku garaacaysa marinkaasi oo lagu laayay boqolaal shacab reer Falastiiniyiin ah oo aan waxba galabsan. Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabangabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Alla.